الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo talaada ah idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London, barnaamijkaas oo magaciisu u ahaa Shareecada iyo Bulshada. Barnaamijka maanta insha Allah waxaan ku fiirinaynaa, waxaan maadaama aan ku jiro maalmihii barakaysanaa iyo xajkii, dad badan oo muslimiinna xajka ay aadayaan, kuwo kalena mataqaana khayr badan ay ka sugayaan xajka iyo bilahaas. Waxaan maanta fursad u siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan in ay macnaha su-aalahooda la xidhiidha xajka iyo maalmahan aan ku jiro barakadooda iyo khayrkooda inay fursad u helaan inay macnaha sheekha ay weydiiyaan. Waxaan ognahay shareecadeena islaamku waxay kaga duwan tahay sharaa'icda kale ee wadciga ah ee bini aadamku uu samaystay. Waxay aada u ilaalinaysaa shareecadeennu maslaxada dadka, midda adduunyo iyo midda aakharo ayay mataqaana aada u ilaalinaysaa. Waxaana jira fursooyin qaali ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu ina siiyey oo ugu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Mar kastana Ilaahi subxaana watacaala khayr badan uu siinayo qof ka faa'iidaysta. Fursooyinkana waxaa ka mid ah fursadda hadda mataqaanaa soo socota ee xajka, dadka xajka aaday Allah ka aqbalo xajkooda, iyo dadka aan aadinba ay helayaan oo ay ka helayaan maalmaha barakaysan ee mataqaanaa bishan Dulxija ay leedahay. Marka maanta insha Allah barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah oo dadweynaha maanta uga jawaabi doona su-aalahooda sheekh ka mid a culamada Soomaaliyeed oo wadankan UK degan, waa Sheekh Xuseen Jaamac Maxamed oo kamid a culamada Soomaaliyeed kana tirsan hay-adda culamada Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska, wadankan degan macnaha UK degan, dalkan macnaha aan hadda ku nool, macnaha London la jooga oo magaalada London ka akhriya kutubta. Marka inta aanan maanta barnaamijkeen wuxuu u badan doonaa dadweynaha qiimaha badan inay su-aalahooda xajka la xidhiidha iyo mataqaanaa maalmahan barakaysan ee fooda nagu soo leh inay mataqaanaa ay weydiiyaan oo sheekha mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan. Laakiin inta aanan u gudbin fursadda dadweynaha, waxaan rabaa Sheekh Xuseen inaad noo taabato maalmahan qiimaha badan hadda een ku jirno ee bilaabanaya.
Nacam.
Mataqaanaa maxaad oran lahayd mataqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa nagu soo fool leh bishii Ramadaan, bishii xajkii ayaa berri bilaabanaysa Ilaahay idankii. Waxa weeyaan waa bilaha, ma garanaysaa, cibaadadu wasdaba joogtaa mar walbaba. Markii cibaada baxdaba cibaado ayaa imanaysa. Marka xajkuna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka aad iyo aad u weyn. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilaah wuxuu leeyahay dadka, Ilaah wuxuu ku leeyahay yacni xaj ayuu ku leeyahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaac, yacni qof alla qofkii kara inuu xajiyo ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo ku waajibiyey dadka muslim, dadka oo dhan baa lagu waajibiyey. Hadda qofkii ka kufriya, faman kafara bacda dalika, yacni qofkii ka kufriya oo diida oo aan rabin, asaga wax shaqaa laguma leh, ma garan. Sidaasuu Ilaahay leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan waman kafara fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Waxa weeyaan waxa xadii Sayid Cumar baa wuxuu leeyahay qofku haddii, ma garanaysa, xaj uu ku waajibo oo uu helo raaxiladii iyo wixii uu qaadan lahaa iyo zaadkii iyo uu helo oo uusan xajin, yani hadduu doono gaalnimaha ku dhinto, masiixinimaha ku dhinto, ama ha ku dhinto yahuudinimaha ku dhinto, wuxuu doonaha ku dhinto, yani waxa weeye qofkaasi waxaad arkaysaa inuusan islaamnimada uusan raad ku lahayn. Maxaa yeele waxa weeyaan bisha xajka waxa weeye suurad dhan baa Ilaahay wuxuu ku magacaaba, waxaa lagu magacaaba suurat alxaj. Maxaa yeelay waxa weeyaan inta ugu badani waxa weeye xajkii bay ka hadlaysaa, xajka ayay ka hadlaysaa iyo faa'iidada uu leeyahay iyo khayrka uu muslimiinta uu leeyahay iyo qofkii, ma garanaysaa, xaramka gala inuu aamin yahay. Waman dakhalahu kaana aaminan. Wax alla wixii qofkii dhex gala oo xaramka gala inuu aamin yahay oo aan la taabanaynin oo dhiiggiisa iyo naftiisuba ay aamin tahay ayaa laga faa'iidaysan.
Sheekh Xuseen, waxaan rabnaa, jazaak Allahu khayr, adigoo raalli ah sheekh, adoo raalli ah, xajku waa rugni kamid ah arkaanta islaamka oo waajiba saa u sheegtay.
Marka Nacam.
Marka waxaan rabnaa inaad wax yar nooga hadasho yani maalmahan dadka xajka aadi iyo kaan aadayninba fursooyinka hor yaalla.
Marka maalmahan waxa weeyaan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka hadlay oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, yani waxa weeye rasuulku calayhi salaatu maa min ayaamin Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaam. Rasuulku sidaa ayuu yidhi, alcashr, maalmaha 10-ka ah maalin ka khayr badan yahay camalka saalixa ma jiro. Qaaluu waxay yidhahan wala aljihaadu fii sabiili illah, rasuulka Ilaahayow, jihaadka Ilaahay darti loo jihaado oo loo dhinto oo maal iyo xoola lagu bixiyo, sow kama fadli badna oo xamal kama khayr badna aadidda maalmahan 10-ka ah? Marka rasuulku wuxuu yidhi walaljihaadu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay darti loo jihaado oo loo dhintaana kama fadli badna oo lamid ma ahan oo masalan xajka ma gaarayo, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bishayin, yacni nin asagu baxay oo maalkiisii iyo naftiisii la baxay oo aan waxba u soo noqon, maalna uma soo noqon, nafina uma soo noqon, asaguna meeshiibuu ku dhintay. Qofkaas ayuu magaranaysaa xajka masalan 10-kaa maalmood. Ilaahay wuxuu leeyay walleyli walayaalin cashrin washafci walwatri walleyli idaa yasri. Yani waxa weeyaan gooni baa Ilaahay u sheegay walleyli, magaranaysaa waxa weeyaan walfajri walayaalin cashrin, waa 10-ka maalmood oo masalanba cashara dilxaja oo rasuulku uu leeyahay wax Ilaahay masalanba camal saalixa oo la sameeyo oo 10-kaa maalmood camalka la sameeyo ka khayr badan oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtii la yaabeen oo la yidhi rasuulka Ilaahay xataa jihaad fii sabiilillah, jihaadka oo Ilaahay darti loo baxo oo la dhinto oo maal lagu bixiyo, kaasuna miyuusan magaranaysa sidaa u fadli badnayn amase uusan la mid ahayn? Markaasuu yidhi walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad Ilaahay darti loo baxo, Ilaahay masalanba la jihaado, la mid ma ahan buu yidhi qof isagu baxa oo maalkiisii iyo naftiisiiba la baxa oo ku dhinta oo meesha ku dhinta mooyaane. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alxaju almabruur laysa lahu aljazaa ila aljanna. Xajka mabruurka ah waxa weeyaan waa xajkii bilihii ashhuru lxaj baa lagu jiraa. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Yani Ilaah wuxuu leeyahay waxa weye bilaha xajku waa bila macluuma, waxa weeyaan waa shahru masalan bashawaal, waa dilqacdi, waa dilxaj, bilahaas ayaa waxaa la yidhaha ashhur alxaji. Waxa weeye faman farada fiihina alxaja falaa rafatha, yani wax dembiya iyo wax afxumaa iyo wax hadal xuna iyo wax xuna waa inaysan afkiisa ka soo bixin, waa inuu is-ilaaliyo bilahaasoo dhan. Bilahaasoo dhan ma ahan inuu is-ilaaliyo keliya magaranaysa intuu xajka dawaafayo, waa inuu ka soo bilow yani magaranaysa Shawaal awalkeeda, waa inuu is-ilaaliyo oo iska ilaaliyo rafath iyo wax alla wixii xun oo masalan xumaan u keenaya. Falaa rafatha walaa fusuuqa, yani wax alla wixii diinta ka saaraya oo cibaadada ka saaraya, walaa jidaala, dood lama ogola. Dad baa inta xajiyaan bay waxay un ku doodayaan mar walbaba, waxay odhanayaan waxa weeyaan intaasaana la ka qaaday, lacag bay ku doodayaan. War maahan inaad lacag iyo waxaa ku sheekayso. Marba haddaad jihaad usoo baxday oo aad xaj usoo baxday, waa inaad ku fakertid xajkaagii in la aqbaliyo in kaleeto. Anigu qole aan la xajiyo waxaan odhan jiray haddaad afka ka dhawaaqdaan wixiina waxba kama jiraan, lacagtiinana ceshada. Waxaa marka waxaa la doonayaa qofku inuu tago oo soo noqdo, yani waxa weeyaan ruuxii xajka u baxa oo ka soo noqda, yani man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladadhu ummuhu. Yani qofku hadduu xajiyo oo uu xajka aado oo uu soo noqdo, wuxuu soo noqon hayaa isagoon dembi gelin oon xumaan gelin oon qofna la doodin qofna la murmin. Marka wuxuu soo noqon hayaa ka yowma waladadhu ummuhu, sidii maalintii hooyadii dhash oo kale ayuu dembi ka noqon hayaa.
Xajku yuu ku waajibaa, sheekh?
Marka xajkuna wuxuu ku waajibaa 7 shardi weeye. Sharaa'idda masalan xaj wujuub alxaji waxa weeyaan 7 weeyaan. Toddobadaas waxa weeyaan marka u horeysa qofkaanu inuu yahay muslim uu yahay oo diinta islaamka uu soo galo. Maxaa yeele gaalka waa loo ciqaabi, waa loo cadaabi, laakiin hadda wixii ka horreeyey xeradaba sooma uusan gelin, oo xerada marka hore tawxiid waa in loo qabto, tawxiidsado, markaa kabacdi ayaa arkaanta islaamka Kan marka u horeysaa muslim inuu yahay.
Marka ka u horeeya waa muslim inuu yahay. Ka labaad?
Midka ku xiga waa inuu buluuq yahay oo uu qaan gaaro. Maxaa yeelay rufica alqalam baa xadiiskaasa rasuulku sheegay oo yiri masalan ba sabigii iyo magaranaysa kii majnuunka ahaa iyo waxaasoo dhan waa laga koryeelay.
Qaangaar maxaad uga jeedaa?
Qaangaar waxaa looga jeedaa qofkaanu inuu gaaro magaranaysaa buluuq gaaro. Buluuqa laba ayaa lagu gartaa. Mid waxa weeyaan waa inuu magaranaysaa uu tima kasoo dhashaan oo timaha masalan xawla alfarji ah ay kasoo dhashaan, ama uu shahwo lagu arko, ama uu 15 gaaro. Marka buluuq baa la yidhaha. Marka wuu qaan gaaro qofkaas, waxaa loo qorayaa wax alla wixii xumaana iyo wixii samaan.
Taa waa ragga.
Taas waa Ragga iyo dumarkaba waa sida.
Xagga dumarka.
Yani waxa weeyaan waa gabadhana xaylkii waa inay dhiig hesho oo dhiiggii xaylka ay hesho. Intaa way wadaagaan, ma garanaysaa, timaha way wadaagaan, laakiin xaylka iyo waxaysan wada iyo masalanba iyo shahwada intaas markii la helo Intaas masalanba qofkaas wuu qaangaaray.
Ka saddexaad.
Kan saddexaad waxa weeyaan alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay, uusan majnuun ahayn. Xataa adigoo xarmanaya oo dawaafaya ama Carafo taagan, haddii aad muqma calayhi noqotid oo aad suuxdid oo naf masalanba aad suuxdid, maalintaa way kaa tagtay, masalanba xajkiina waa kaa tegey. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi alxaju Carafa. Masalanba Carafuu tegey, Carafa markuu tegey waa suuxsan yahay, waa ama waa sakraan oo khamruu cabay, waxa weeyaan waxba ma kala oga, waxa weeyaan xajkaas waa ka tegey, waa masalanba xajkaas waa inuu dib u qadeeyo weeyaan oo dib u guto.
Marka qof caqli leh inuu caqligiisu u joogo.
Marka qofkaas inuu caqli yahay oo mas-uul yahay oo xajkiisa uu garanhayo wax alla wixii dhibaato u keenaya, taasuna waxa weeyaan waa shardi. Midda saddex afaraad waxa weeyaan alxoriya, qofkan inuu xor yahay. Maxaa yeelay qofka addoonka ah hadduu xataa xajiyo, xajkiisaasu ajar buu ka heli, laakiin xajkii islaamiga waa lagu leeyahay. Sabigana sidoo kale haddii la xajisiiyo isagoo yar, xajkii islaamiga ah waa lagu leeyahay, waa inuu dib ka xajiyo. Marka waxa weeyaan alxoriya weeyaan.
Midka shanaad.
Midka shanaad waxa weeyaan waa inuu yahay, ma garanaysaa, waxa weeye waa inuu maal, waa inuu haysto masalan bazaadkii, waa inuu haysto oo uu heli karo wixii sahaydii, waa inuu heli karo uu meesha ku tegi lahaa.
Sahaydii.
Sahaydii meesha uu ku tegi lahaa waa inuu heli karo. Wujuudu zaadi waraaxila, waa inuu yahay, ma garanaysaa, wujuudu zaad waraaxila, yani wuxuu fuuli lahaa, wuxuu ku u qaadan lahaa, wax alla wixii wadadaas masalanba uu ku badbaadi lahaa waa inuu heli karo. Midda toddoba lixaad waxa weeyaan takhliyatu dariiq, waa in dariiqu uu aamin yahay oo aan dariiq aan dhibaata ka imanaynin, oo aan, magaranaysa, dariiqii aan col u fadhinin oo aan jidgooya fadhinin. Waxa weeyaan waa in dariiquna aamin yahay, xajku markaasuu waajibaya. Wuxuu kaloo waajibayaa, ma garanaysaa, waa in toddobaad waa in socodkaas, ma garanaysaa, uu socdo waa inuu ku geli karo.
Toddoba.
Ee hadduu yidhaahdo maalintii, ma garanaysaa, uu Carafo tegi lahaabaan waxaan joogaa Jiddo jooga, waxa weeyaan suuragal uma ahan, umana suuragelayso. Marka waxa weeyaan waa in socodka uu masalanba ku gaari karo meeshii loogu talagalay oo iyo waqtigii loogu talagalay. Yowma tarwiya waa inuu tago, ma garanaysaa, Mina tago, waa inuu Carafo istaago, waa inuu Carafo kasoo Musdalifo baryo, waa inuu masalan yimaado Jamratulcaqaba waa inuu maalinta xajul akbar maalintaa waa inuu dhammaysto.
Midda sideedaad.
Midda sideed, toddobadaas.
Toddobadaas.
Marka toddobadaa ayaa shardi ah. Shardiga shuruudda markii la helo ayaa qofka uu xajku ku waajibaya. Shuruudda haddaan la helin qofka xaj ku waajibi mayo. Faman istadaaca ilayhi sabiilan marka la leeyahay waa toddobadaa shardi in la helo. Midda u dambaysa oo masalanba oo ah wujuudu zaadi waraaxila, waa inuu haysto wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu waddada ku mari lahaa, waa inuu helo.
Imise jeer buu xajku qofku waajibayaa?
Xajku yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu ina allaha farada calaykum alxaja faxajuu. Yani ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya buu rasuulku calayhi. Nin baa soo booday, wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad walba miyuu nagu waajibaya? Marka rasuulku ka sii jeestay. Mid kale mar kaluu hadlay: kulla caamin yaa rasuulallah, waa ka sii jeestay. Kulla caamin yaa rasuul. Dhowr goor markuu yidhi ayuu rasuulku yidhi: haddii aan nacam odhan lahaa waa ku waajibi lahaa, sanad walbuu waajibi lahaa, qof walba ku waajibi lahaa. Marka waxa weeyaan waa min raxmati rasuul calayhi salaatu wasalaam wa min raxmat illaahi. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Yani waxa weeyaan waa naxariistiisa, linta lahum, yani waxa weeyaan waa naxariista iyo rasuulka dhimrintiisa. Ee haddaan nacam oran lahaa buu yidhi sanad walbuu waajibi lahaa. Marka hal mar buu qofka ku waajibaya.
Marka hadda hal mar buu ku waajibayaa.
Inta kale waxa weeyaan haddaa tegayso waa sunna aad sunnaysanaysid oo sunna tadawuc buu noqonhayaa, ee waajib ma ahan. Mar buu un waajibaya xajku, hal mar buu waajibi.
Hal haddii aan ma taqaannaa su-aashaas aan si kale, masalan haddii ay jirto abaaro iyo daadad iyo dhibaatooyin, qofku inuu xajka aado oo uu ku bixiyo lacag xaj sunno ah iyo inuu dadka u gargaaro, kee fadli badan markii la fiiriyo?
Naam. Yani waxa weeyaan xaajada ayaa marka mar walbaba ayaa la fiirinhayaa. Haddii uu masalanba xajkiisa ajar iyo xasanaad buu ka heli, laakiin xajkii waajibka hadduu gutay, waxaa masalanba u wanaagsan inuu masalanba dhibaatadan dadkan uu quudinhayo ayaa ka khayr badan oo ka sii fadli badan. Oo masalanba Ilaahay leeyahay, ma garanaysaa, wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Yani waxa weeyaan xajku fadli wanaagsan iyo ajar buu ka heli, laakiin waxaa ka sii fadli badan mar walbaba xaajadu siday tahay. Sida ma garanaysaa wax walba markay marbay ka fadli badan yihiin. Marbaa masalan ba idcaamu dacaam uu fadli badan yahay, marbaa soonku fadli badan yahay, marbaa xajku fadli badan yahay. Yani waa inaad fiirisid yani marba masalan arrintu sida ay taagan tahay.
Insha Allah waxaan fursad siin doonaa, maadaama maanta aan u ballan qaadnay dadka inaan iyaga su-aalahooda xajka la xiriira aan siin doono.
Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel in ay telefoonka nagala socdaan oo qofkana soo wacaya uu iska gaabiyo TV-ga, su-aashaasana uu soo daayo insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofka uu ka go-ay, waan ismaqli weynay. Insha Allah waxaan rajeynaya. Asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaalo?
Walaal, magacayga Shiraaq Cabdullahi Maxamed.
Xageed naga soo wacaysaa, Cabdullahi?
Waxaan kaa soo wacayaa Guraawi.
Ha, Cabdullaahi, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan rabaa inaan sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibow su-aal ah.
Ha, aan ku maqlaynaa. Ha, su-aasha.
Telefishinka iska gaabid.
Waxay tahay saaxiibow, waxaan haystaa. Halo.
Ha walaal, nala waan ku maqlaynaa insha Allah. Su-aashaada adoo raalli ah boobsi. Waa ka go-ay inkaan, waan ismaqli weynay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar kale ismaqli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Qofka xiga, qofka xiga. Marka Sheekh Xuseen. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalo, magaca?
Walaalkay waa Cabdi Xuseen Bare oo kaasoo wacaya London.
Ha Cabdi, su-aashaada. TV-ga iska gaabi adoo raalli ah, telefoonka.
Horta waa ku mahadsantihiin programka qaasad. Ha, waayahay, sorry, sorry, sorry. Arrintaas waa salaamantii horta walaalkay, adiga iyo sheekaba waa idin salaamay.
Kaa qaadno.
Kaa qaad.
Waxaan kaaga mahadnaqayaa khaasatan adiga ee barnaamijyada aad soo daydo oo qiimaha badan
Waad mahadsan.
oo mar kasta ku taxalluqa bulshada danteeda.
Waad mahadsantahay walaal, insha Allah.
Waxaan rabay Sheekha inaan weydiiyo, qof haddii uu qof la dagaalo oo ilig ka jebiyo ama il ka rido ama dheg ka gooyo, qofkaasi haddii qofkii diyadiisii uu bixiyey, haddana ma fiican tahay inuu xajka haddana geeyo?
Su-aashaada. Waa su-aal fiican weeye, sheekhuu kaaga jawaabi doonaa.
Waa mahadsantahay, intaas way su-aashayda.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekhun uu kaaga jawaabi doonaa. Nagala soco TV-ga walaal. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Su-aalaan qabay, waxaan rabay inaan weydiiyo wadaadka hadduu Ilaahay horta waa mahadsantihiin. Marka hore intaan aanan gelin warka, khayr fara badan Allah idinka siiyo programka aan soo diyaarsan, waana muhiim. Waxaan rabay inaan idin weydiino, Ramadaan maa la iska rabaa 10-ka maalin, mase wax khayr ah un inaad samayso, noocay rabaa ha noqdo, ama qur-aan akhris ama sadaqooyin inaad dhiibisto ama dad inaad u gargaarto, mase Ramadaan keliya ay kusoo go-eyso in 10-ka maalin la soomo? Sorry.
Magacaada magaca walaal adoo raalli ah.
Cumaraa lay dhahaa nin.
Ha, Cumar, aad baa u mahadsantahay Cumarow. Insha Allah waa lagaaga jawaabi doonaa, nagala soco insha Allahu TV, sheekha kaaga jawaabi doona. Sheekh, labadii haddana soo wacay, qofkii Cabdi Xuseen wuxuu yihi qofku haddii uu qof diya uu qof wax nabar u geysto, dhib u geysto, oo ama il ka rido ama wax ka rido oo wixii uu maga dhabo, xaj ma geyn karaa oo ma ku dari karaa tadawucan mise?
Waa min baab alixsaan weeye taasi. Qofkan diyadiisa ugu baxshay baabulqasaas weeye, maganaysa taasi. Wixii haddii laga qasaasay qofkan waa min baab alixsaan. Haddii uu ixsaan falayo oo xaj uu geynhayo isagay jirtaa. Waxa weeyaan waa baab alixsaan baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, yani waa wax baabulixsaan oo aad iyo aad u wanaagsan haddii uu xajka geeyo ama ilah ka rido ama iyuu ka ridine haddii uu diyadii bixiyey.
Marka taas mataqaanaa waa un ajir dheeraad ka helaya.
Ajar dheeraad uu ka helaya.
Qasab kuma aha yani.
Qasab kuma ahan yani.
Hadda xadiiska haddaad noo akhriyeysay oo nabigu uu yidhi ma jiraan camal fiican oo la sameeyo 10-kan beri oo ka khayr badan. Ninkan wuxuuna weydiiyey Cumar, ma soonka besa mise wax walba ajirka laga hadlayo, sadaqada, soonka, qur-aan akhriska?
Waa wax walba, wax walba weeye, waa cibaado oo dhan. Alcamalu saalix baa la yidhi, alcamalu saalix waa camal saalix oo dhan, waa soonka, Waxa weeyaan waa xajkaa ka mid a oo magaranaysa xajka soo tobankaasaa la xajinaya soo maaha. Xajkiibaa ka mid a, waxaa ka mid a cumradiibaa ka mid a, waxaa ka mid a wax walba oo sadaqa aad bixisid baa ka mid a, yani udxiyadiibaa ka mid a.
Udxiyadana
Waxaasoo dhan waxa weeyaan alcamalu saalix waxa weeyaan waa magaranaysaa axabu ila Allahi. Waa tobankaa beri la sameeyo waa wax ugu wanaagsan oo ugu qurux badan. Marka ma ahan magaranaysaa waa wax walba qur'aan aad akhriso.
xadiidka ma laga fahmayaa marka waxa ay ku magacaabaan mafhuumul mucaakasa, macnaha dhinaca kale haddii loo fiiriyo ma la odhan karaa tobankaa beri qofku xumaantu sameeyo way ka xuntahay xumayaha kale?
Adigu xadiisku kuma soo aroorin fahamka, laakiin ma garanaysaa waxa weeyaan qofku haddii uu masalan ba Ilaahay wuxuu leeyahay faman waatimu alxaja walcumra, yani wuxuu leeyahay alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala.
Laakiin fahamka macnaha ma la fahme
Yani intaasoo dhan maxaa loo nahyinayaa? Waxa weeyaan weliba bilahaas weeye waxaa la nahyinayo oo laleeyahay waxaas waa inaan lala imaanin. Marka waxa weeyaan tanaaba ma garanaysaa caddaynaysa wax alla wixii dembiya oo la galo, yani haddii uu qofka aanu marba xaj isku farad yeelay oo xaj u socdo, in dembiyadaasoo la gala ay dembiyada ka culus yihiin.
insha Allah, insha Allah. Laynkan qabanayna insha Allah qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam eedo.
Waa magacaa walaale?
Xabiibaa la yiraa eedo, shiiqaan rabaa.
Haa, Xabiib, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa.
Haa, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaan rabaa shiiqa, hooyadeeyo waxaa joogta aan soomi karinin oo soonka aan wax ka bixino, marka wuxuu in dembiga aan ka baqaayo, meeqaan ka bixinaa inaa ii weydiiso.
Macnaha ma soonka mise soonka hadda oo tobanka beri aha mise soonkii Ramadaan baa ka hadlaysaa?
Maya, soonka ma soomi karto, midna iskuma darmin hooyade.
Soonkan
Codkan aad waad waxaan codka aad uma maqlayo.
Waxaan ku idhi hooyadeeda madaxeedu ma isku darminin oo way leedahay ogaal, way leedahay, laakiin ma soomi karto oo waa soomi weyse, wax ma qaadato, raashin fiican ma qaadanayso. Marka maxaan ka bixina oon dembiga soo gaarayno, sheekh ii sheega.
Ha, okay, insha Allah. Hadda waan fahmay, Ramadaan baa ka hadlaysaa. Sheekhu wuu kaaga jawaabi doonaa insha Allahu. Nagala soco maaragtay TV-ga nagala soco insha Allah. Xabiib, aad baa u mahadsan tahay.
ma Ramadaan bay ka hadlaysaa armay ka hadlaysaa madax.
Ha, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ha walaalo, magaca?
Magacayga Nuur Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, xaggeed naga socaysaa?
Soo dalka Saudi Arabia.
Haye, su-aashaada Cabdiraxmaan.
Su-aasha sheikha waxaan weydiinayaa, walaalow sheikh waxaan weydiinayaa, aniga oo jooga dalka Saudi Arabia, hooyo ku dhibaatay yani dalka Soomaaliya ma awoodo inay xajiso, aniga waa awood, anigana waa awooda, marka yani muu xajin karaa?
Yaad u xajin kartaa?
Haa, hooyada yani xajka ma ka gudi karaa aniga?
Adigu ma xajiday hadda ka hor?
Aniga walaalow hadda ka hor ma xajin, waa markii ugu horreysay aan rabo inaan xajiyo. Hooyada inuu xanuunsan tahay, yani ma awoodo, yani xajka ma ka gudi karaa?
Waa lagaaga jawaabi doonaa, sheekha kaaga jawaabi doona. Marka nagala soco TV-ga insha Allah su-aashaada jawaabta. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Cali salaam.
Haa walaalo, magaca?
Maxamed Salaam.
Haa Maxamed, xaggeed naga socaysaa?
Meel dheer meel la yidhaah.
Su-aashaada walaalo.
Su-aasheedu aan sheekha weydiinaa waxay tahay inaan weydiiyaan rabaa sheekha canjel aa ii daarnaa qur'aana.
Haa, cajal.
Waxaan rabaa, waxaan canjelka qur-aankan ka baxshay, midaasaan geliyey.
Aha.
Marka ma dembiya mase diinta ma baxaya?
Okay, insha Allah su-aashaada waa lagaga jawaabi doonaa. Sheekhu waa maqlay, waana maqal, waa lagaga jawaabi doonaa. TV-ga nagala soco insha Allah. Sheekh Xuseen, haddaan hadda Xabiibo oo kale waxay tiri hooyadii oo waalidkii baa joogto oon soomi karinba oo aan mataqaanaa, marka qofku hadduuna soomi karin kasoo qaad Ramadaan ka bilow oo kii waajibka ahaa, maxaa laga rabaa oo aan ka bixin karnaa waalidka fidyada?
Haye. Taas waxa weeyaan Ramadaantii baa laga hadlay oon wax badan ka hadalnay, adduunkana culimmadoo dhammina ka hadashaa.
Haddana oga hadal.
Waxa weeyaan qofka aan soomi karin waxay bixinaysaa fidya maalin walbaba, waxay bixinaysaa qof sooman ayaa la afurinaya, afurinaysaa.
Waan soo sheegnay oo wax badan baa la sheegay. Waxa weeyaan qofkii aan kari karin oo aan soonkii kari karin, waxa weeyaan fidyadaasuu bixinayaa oo qof miskiin ayuu afurinayaa. Waase soonka waajibkaa. Waxaa laga yaabaa inay isku qaldayso soonka, magaranaysa, casharatu dilxija ah iyo inay isku qaldayso ramadaantii. Marka kan waxba laguma lahan oo wax lagu leeyahay ma jiraan qofkii.
Laakiin iyadoo haddayna soomi karin, maxay kaga qayb geli kartaa khayraadkan? Sadaqaadka way bixin kartaa sooma?
Khayraadkan sadaqaadkeed wax kale wax kastoo dhan bay kaga qayb geli kartaa, laakiin soon lagu leeyahay ma ahan oo farada.
Waa u dhiganta.
Yacni sunnada iyo waajibku, faradku waxay ku waajibku waxay ku kala duwan yihiin. Sunnada waxa weeyaan ajar bay ka helaysaa iyo xasanaad dheeraad oo aad rasiid bay meel dhiganaysaa, waa lacagay waxooga ay bangiga dhigato weeyaan. Waxa weeyaan faradka laakiin waxa weeyaan ajarna way ka helaysaa haddii ay la timaado, haddii ay ka tagtana waa loo ciqaabi, laakiin sunnada loo ciqaabi mayo lana weydiin mayo.
Cabdiraxmaan oo Sacuudiga naga soo wacay wuxuu yidhi Sacuudigan joogaa oo marka ma ka xajin karaa hooyaday? Isagana muuna xajinin.
Mase qofaan xajino cidna kama xajin karo, laakiin wuxuu samayn karaa lacag buu bixin karaa, qof kaluu siin karaa, hooyaday ha laga xajiyo oran karaa oo
Taa wuxuu sheegay inay duruuf haysato oo uusan awoodin.
uusan kari karin. Hadda asagu hadduusan xajin kama xajin karo.
Marka waa inuu isagu lafiisa marka hore ka xajiyo.
Waa inuu asagu marka hore lafiisa u xajiyo, markii uu xajiyo ayuu ka xajin karaa hooyadii. Haddii uu magaranaysaa, haddii isagoo maanta hadda xajinhayo, wuxuu samayn karaa lacag buu inta bixiyo ayuu qof kale siin karaa.
Qof kale.
Marka hooyadiina xaajiyad bay noqonaysaa, isagiina xaaji buu noqonaya, labadiiba laba masalanba labadiiba waa gudan karaa.
Ninkii Maxamed oo isnana soo wacay wuxuu yidhi mataqaanaa cajalad qur'aan ah yaan hees ku bedelay, marka ma dambaa ma dembiba, maxaan sameeyaa?
Waxaan awalba asagaa meesha ku ritay. Marka anagu waa dembi iyo dembi la-aan. Waxa weeye qur-aanka haddii uun lagu ciyaaro, hadduu ku bedelo waa un tirtiray mooyaane, asaga wax dembiyahoo ka soo gaaraya ma aan garanaya.
Tirtiridda qur-aanka oo lagu tirtiro hees ma dembi mayna ahayn, sheekh?
Dee adigu waxa ma ahan, ma garanaysaa, waxa dee sharci ku soo arooray oo laleeyahay qofkaas sida waxa weeyaan qofka masalan ba la diidayo oo dembiga gelaya waa inuu qur-aanka ku jeesjeeso oo si xun, ma garanaysaa, ugu jeesjeeso, Ilaahay ku jeesjeeso: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Hadduu laakiin cajaladii qur-aanka ahayd ee qur-aanka Ilaahay ku taalay uu hees ku tirtiro?
Maya, cajaladan iyo magaranaysa qur-aanku isku mid maaha. Qur-aanka magaranaysa meel buu kitaab buu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa dadka xifdisan. Cajaladan magaranaysa wuxuu doonuu ku ridayaa, asagaa meesha dhigtay. Marka looma oran karo waxa weeye cajalad qur-aan yaa bedelay oo meesha hees ku bedelay iyo waxaa anagu magaranaysaa ma oran karo waa ku gaaloobaya ama dembi buu ku galay. Waxaa asagaa meesha awalna cajalada geshay, waana uu ka tirtiro hees buu geshay, misena qur-aan buu gelin kara. Waxaas ma ahan, magaranaysaa, shareecadu inay baarbaarto tiraahdo muxuu noqonayaa qofkii cajalad saa u bedela.
Laakiin shareecadu soo inta macnaha ma ilaalisa, sheekh, qofka inuu wixii wanaag ah xumaan hadduu ku bedelo?
Wixii wanaaga maya, kitaabka qur-aanka ya
Ha, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, miyaan ahayn inuu mataqaanaa uu hadda qur-aanka ku celiyo ee aan uga ficnayn say?
saasaa u fiican inuu qur-aankii ku celiyo, qur-aanka dhegeysto. Laakiin waxa weeyaan anagu dembi ma saari karo, ma oran karo dembi baad gashay, ma oran karo. Yacni ma waxa weeyaan waxaas waa dembowda iyo waxaas waa xalaal iyo waxaas waa xaaraam, kitaabka Ilaahay baa un taa iska leh. Marka anagu ma oran karo waxa weeye dembi baad gashay cajaladu tirtiray. Laakiin markuu kitaabka qur-aanka ku ciyaaro oo masalanba wuxun ku sameeyo, dembi inuu galay waan ognahay. Markuu aayad qur-aana maganaysa bedelo oo siday ahayd si ka bedelo, inuu dembi galay waan ognahay. Inuu qur-aanka hadduu ku jeesjeeso nebiga iyo rasuul qur-aanka iyo Ilaah ku jeesje, inuu dembiba gaalnimo gaaloobayo waan ognahay. Laakiin magaranaysaa cajalad uu magaranaysaa uu waxgeliyo kasoo bixiyo oo misena wax kale ku bedelay, anagu ma oran karo waa ku gaaloobaya ama waa ku.
Marka insha Allah waxaan qabanaynaa telefoonka insha Allah qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa?
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaada walaal?
Walaal, magacayga Siciidaa la dhahaa. Waxaan rabaa su-aal inaa ina weydiiyo.
Xageed naga soo wacaysaa, Saciido?
Wiilkaygaa Birmingham.
Ha, su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay, wiilkayga wuxuu ka istaaray bishan sagaalaad ee jaamacad ee Birmingham. Marka waa la ii sheegay lacag inay been ku tahay, laakiin ma ogeyn inay riba fuulayso. Shalay markuu jaamacadda kasoo socday baa isagii dhalinyaro kalaa waxay tageen masaajidka. Waxaa loo sheegay inay xaaraan tahay oo uunan jaamacadda waxba kasoo baranaynin.
Hay.
Saakana jaamacaddii mu aadin.
Hay.
Arrintaas wadaadka muxuu ka ogyahay?
Marka adi ma ka bixin kartaa jaamacadda macnaha kharashkeeda? Adu ma bixin kartaa?
May, ma bixin karo.
Wiilku ma iska bixin karaa?
Maya, ma iska bixin karo.
Wuxuu baranaya wiilku waa wax noocaa weye, wax baahi loo qabo ma tahay bulshada ay u baahanta?
Maxay u ahaan weyse?
Muxuu baranayay? Muxuu baranayay?
Kole isagu baariya beri wuxuu baranayay business international management.
Insha Allah, waayo sheekha kaaga jawaabi doona insha Allah. Marka nagala soco insha Allahu TV-ga maanta, inkastoo maanta barnaamijkeenu uu yahay xajka aan ka hadlayno iyo howlihiisa, marka laakiin insha Allah waa Saciido, bal nagala socoti insha Allah.
Barnaamijkeenu maaha xaj baan ka hadlaynaa.
Asalaamu calaykum. Qofka xiga,
Bergamaamaday joogto mar kale ha weydi.
qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Haa walaal, magaca?
Walaalo, waxa weeyaan gabar Maryan la yidhaha, Norway bay kasoo hadlaysaa.
Haa Maryam, su-aashaada.
Walaalo sheekh, waxaan weydiinayay anugu horta dhulkan aan ku koray, markaa su-aasha xashka ku saabsan, dhagaxan xashka ma nebiga ku aasan, muxuu yahay horta? In waxaa rabay in la ii sheego. Waan garanaya, waan aaminsanaya, waan fahamsanaya, laakiin waxaan garan waayay ujeedada dhagaxan meeshan u yaala. Ma qabriba?
Ma Kacbada?
Taasaan rabay.
Kacbada?
Kacbada haa, kacbada haa.
Ha, okay, insha Allah. Haye, nagala soco TV-ga, sheekhaa kaaga jawaabi doona. Aad baa u mahadsan tahay su-aashaada, waad mahadsan tahay. Waa su-aalaha mataqaanaa lagama xishoodo, maarata qofku inuu su-aal weydiiyo wuxuuna garanayn. Aad baad ugu mahadsan tahay Maryam. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaale, magaca?
Waa magacayga Nafs baa la dhahaa, West Yorkshire ka soo hadlaya. Marka su-aal baa qaba, laakiin su-aasha xajka kuma saabsana.
Haye, su-aashaada soo daa.
Soo sheikh ma weydiin karaya?
Maxa
Muxuu ahaana qofka markuu bisha Ramadaan oo soogo, dumarka muxuu 7 casha ka dhigay meelaha. Soo 7 haddaa sooma, soonka kabacdi ma ii noqonaysaa, muxuu ahaana bisha ka dambayso ajirkeed ma ii qaadanaysaa, mise waxay ii noqonaysaa inaan 14 casho soomo?
su-aashaada maana fahmin, marka ma ku soo celin kartaa adoo raalli ah?
Waa muxuu ahaana waxaa 7 casho ay ka tagtay soonkii.
Soonkii, haye.
Sow bishii ka dambaysay, marka waxaa rabay inaan 7da casho aan soomo oo bahalkiina ii noqoto, muxuu ahaan bishii ku xigta
Shawaal.
Shawaalna, 7dii shawaalna ii noqoto.
Ha.
Sooma 7da shawaal keliya soomaya mise 14-ka cashaa isku soomaya?
Ha, okay, waa su-aal fiican weeyaan, maarata sheekh wuu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Nagala soco TV adoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa walaal, magaca?
Waxaan kaa soo wacay Sweden.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa arafada goormay dhalanee, maalmaha laga soomi lahaa.
Aha. Aha. Aad baa u mahadsan tahay, insha Allah wuu kuu sheegi doonaa sheekh insha Allah. Nagala soco. Haddaan aan u noqono gabadhi Saciido, su-aasheeda inkasta oo mataqaanaa hadda mawduuc inaan la xiriirin, laakiin waad maqlaysay, yani waxay tiri cunugii jaamacaddii dhiganayay waxaa la yidhi xaaraan way, ma tegi kartid, hadda gurigu fadhiyaa, anna kama bixin kara, awood oo malihi, maxaa tala ah?
Su-aashaas waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, fadhi bay u baahan tahay. Has weydiiso culummada joogta, ma garanaysaa, Birmingham, Sheekh Dayib baa jooga, culummo badan baa joogta. Marka ha weydiiso, ma ahan, ma garanaysaa, in meeshaan lagu gudan karo. Waxa weeye wax sharax dheer bay u baahan tahay. Marka ka bax.
Marka jaanibka tacliinta, yani cunuga haddii uu masalan haddaan fiirino hadda qofku
Waa adigu su-aal dheer weeye oo ma garanaysaa waqti qaadanaysa, taxliil u baahan iyo in iyada ruuxeeda wax la weydiiyo, su-aal sidaad u weydiinaysay wax loo weydiiyo, su-aal waqti qaadanaysa weeye.
Marka insha Allah. Gabadhii Maryam oo naga soo iyadana soo wacday waxay tiri kacbada ma aqaanee, meesha kacbada ma nabiga ku aasan? Bal kacbada iga sheekay wax yar waxoogaa, kacbadu maxay tahay kacbadu?
Kacbada waxa weeyaan Nebi Ibraahim baa dhisay, Ilaahay amarkiisuuna ku dhisay. Adigu inkastoo la yiraahdo wayba ka horreysay oo waxaa dhistay malaa'ig baa dhistay, oo Ilaahay uu leeyahay ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kana aaminan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina laha ghaniyun can alcaalamiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa weeyaan wiilkiisii Ismaaciil ahaa iyo hooyadii waa tii uu keenay oo magaranaysaa wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Maka, intuu Shaam ka soo kaxeeyey. Maka markuu keenay oo meeshii uu dhigay oo meeshii oon biyo lahayn oon dhir lahayn oo aan cunto oolin, oo meeshii markuu dhigay ayuu wuxuu fuulay buurtii u dhoweyd oo magaranaysaa ugu dhoweyd ayuu sidaa u fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay, markaas Ilaahay baryey, qaala wuxuu rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxarami, yacni beytulmuxaram inuu halkaa ku yaalo oo masaajidku halkaa yahay oo kacbadu halkaa tahay. Ilaahay markaasuu sheegaya Nebi Ibraahim isagoon dhisin. Markaa kabacdi sanawaad kabacdi oo wiilkii weynaado nin weyn noqday oo dhagaxii soo qaadayo oo la dhisayo Ayaa Nebi Ibraahim Kacbada dhisay. Marka Kacbadu waxa weeyaan waa beyt Ilaahay oo Ilaahay u dhisay. Ilaahayna wuxuu nagu adoonsaday inaan magaranaysaa dawaafno, 7 goor dawaafno, oon mar walbaba dawaafno, oo waxa weeyaan waa Ilaahay baa nagu adoonsaday. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-an wadahir beytiya lildaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkur isma Allah fi ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahu min bahiimati lana.
Qur'aan.
Yani wax
Baaraka allahu fiika Sheekh, maxaan odhan lahaa macnaha waqtigii baa maarata.
marka waxa weeyaan waqtigu saas weeye, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu nagu adoonsaday inaan u xajino. Rukni min arkaan alislaam baa laga dhigay. Marka waa rukni min arkaan alislaama inaan xajino oo aan dawaafno. Nebi Ibraahim baa dhisay, nebigu kuma aasin, nebigu Madiinuu ku aasan yahay. Madiine in siyaaro uun loo tago ayaa magaranaysaa la doonaya maaha.
Marka gabadha Maryama waxaan kula talin lahaa inay maraakiista islaamka ee ku taalla meesha joogto inay tagto, ay barato, ama haddii ay luuqada ay wax ku qorto ama ay akhrido way baari kartaa.
Maraakiista tagto oo diinta barato. Haa,
Hadda adduunku wuxuu gaaray haddii aad ku qorto maaragtay waxyaalahan lagu baaro cilmiyada Google kale haddaad ku qorto Kacbada, haddaad ku qorto waad helaysaa taariikhdeeda iyo mataqaanaa wax badan baad ka baranaysaa.
hadda haa haa haa.
Marka insha Allah aad baa u mahadsan tahay.
Marka tacliim tacliim bay u baahan tahay.
Gabadhii ku xigtay, gabadhii ku xigtay oo iyada waxay tiri Ramadaankii 7 casha iga tagtay, toddobadii casho bish Shawaal baan soomay, ma ii noqon kartaa toddobada casho qadihii wa fii nafsi alwaqti sita Shawaalkii?
Qadihii bay u noqonaysaa. Sita Shawaalkana markii ay aduu doonto ayay soomaysaa. Sita Shawaalkuna waa sunno, qaduhuna waa waajib lagu leeyahay. Marka waajibkii inay gudato, faradkii gudato oo dhammaysato, markii ay dhammaysato ayay haddii Alla yidhaahdo sitadana soomi kartaa.
Marka hadday rabto inay sita Shawaalkii gaadho, waa inay 7da beri ku darto lixdii beri oo marka ay isla noqoto yacni saddex iyo 10 beri ama 14 beri.
Lixdii beri ku darto, lixdii beri, 13 beri.
Okay. Gabadhii Sweden naga soo wacdana iyadana waxay ku weydiisay Carafadu goormay bilaabanaysaa, see loo maxaa la sameynayaa, goormaa la soomi?
Waa gabadhaa su-aasheedu sax weeye. Waxa weeyaan bishu waxaan filaynaa Ilaahay idankii berri bay bilaabanaysaa. Annaga bil noo muuqataa ma jirto sidan taariikhiyan ama Sacuudigu sida uu magaranaysaa qabo oo sheegayo. Waxa weeyaan waxay bilaabanaysaa berray bilaabanaysaa. Berri markay bilaabato 10-kaa beri wax alla wixii camalood samayso, ma ahan soon keliya, ma ahan wixii camalood samayso, laakiin soonka waxa weeyaan maalinta ugu fadli badan yahay oo ugu ajar badan yahay waa yowma Carafa, maalinta Carafo. Waxa weeyaan sowma yowma Carafa, maalinta Carafa soonka la soomaa, yacni waxa weeyaan wuxuu ku gudayaa magaranaysaa sanad iyo sanadka qaadimka ah ajarkoodii buu leeyahay, intaaba ajarkeedii. Marka intaasoo dembigaaga lagu dhaafayo oo aad thawaabku helaysid. Marka Carafo ayaa maalinta Carafo dad hadi badan oo sooma 10-kana waa jiraan oo 10-kaba dhammaystira. Marka maalinta markaad un soontoba ajar baad ka helaysaa, berrayna bilaabanaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan qabanaa telefoonkan maarata. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha ha, walaal, magacaa?
Waan salaamaya shiikha. Magacay waxaa la dhahaa Nafise Cusmaan.
Ha.
Waxaan rabaa inuu shiikha ii sheego in aniga waxaan ahay qof yar ayaan ahay. Waxaan doonayaa inaan soo xajiyo ama soo cimraysto. Dee ma awoodo qofkii ii wadi lahaa maxramka, laakiin anigu waa awooda in lacagta ku tegi lahaa xajka. Marka taa waxaa iga dhigi lahaa shiikha rabaa.
Maxaa tahay adiga marka, maxaa tahay, ku su'aali?
Qof yar ahay, 27 sano ayaa jira.
Ah, okay.
Marka lacagta kusoo xaji lahaa waan haystaa. Dee qofkii wadi lahaa maxramka de ma awooday.
Ha, okay, insha Allah.
Marka ma soo xaji karaa, ma tagi karaa keligayga?
Ha, okay, insha waa su-aal fiican weeyaan, waa su-aal fiican mawduuca ku jirta oo mataqaanaa sheekha kaaga jawaabi doona. Nagala soco TV-ga insha Allah. Nafisa. Ha, asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, walaal, magacaa?
Fawziya walaalo.
Fawziya, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaa idinka soo wacaa London.
Ha, su-aashaada.
Walaalo macaano, waxaan rabnaa xajka inaan ay aado hooyaday. Marka waxay muxuu ahaay baxayaan Jimcaha Dulxaj inta ugu dhashay. Marka suurtagal ma tahay inay ay intaas ka gaaraan xajka?
Jumcahe?
Cimro ka gaaraan Jimcaha soo socdo.
Ah, jimcaha soo socday baxayaan.
Haa.
Ah, okay, insha Allah. Haye, waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah. Insha Allah. Sheekh, nagala soco TV-ga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, walaal, magacaa?
Wala magacii waxaa la dhahaa Umu Nadar.
Umu Nadar, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacay waddanka South Africa.
South Africa. Su-aashaada?
Walaal, su-aashay waxay tahay mid aan wada joogno salaada Ilaahay ma tukado, waana isku dagaalnaa yoonka saaka ee waaga bariyey, xitaa waana isku dagaalnay. Salaada Ilaahay markii loo kacshana wuxuu leeyahay maadaa igu leh iyo mataqaanaa mar alla markaa tiraahdo warnee guriga mataqaanaa laba ruux oo wada joogto maaragtaa ilaah dukusi mugu leeyahay salaam la-aan nin qofna ma tukana, qofna salaam la-aan ma ahaanaye. Allah ku samaysta ka cabsee tuko. Wuxuu jawaab iiga dhigay mataqaanaa lacala diintaada ku yaalo iyo mataqaanaa nin salaad iima tilmaami kartid. Taas labada problemkay ay haysto. Marka sheekha inuu jawaab iga siiyaan rabi lahaa wixii mataqaanaa diinta Islaamka ay ka qabto.
Ninkaadu ma Soomaali baa mise waa nin kaloo ajnabi ah?
Maya, waa Soomaali.
Waa Soomaali weeyaan, insha Allah, oo muslim ah.
Haa.
Alxamdulilah. Waa sheekha kaga jawaabi doona su-aashaada, marta dhegeyso jawaabta insha Allah. Haddii aan sheekh su-aalahan labada su-aal u horreysay baa xajka la xidhiirin, saddex su-aalood.
Nacam.
Gabadhii hadda u dambeysay, marka gabadha Nafiisa oona soo wacday, waxay tiri anu waxaan ahay gabadh 27 20 sana jiraa.
Nacam. Nacam.
Maalkiina waan haystaa iyo waxaan ku waxan lahaa.
Nacam.
Laakiin maxram la-aan baa yaa i haysa.
Nacam.
Marka xajka ma aadi karaa?
Xajku waxa weeyaan waa rukni min arkaan alislaam. Ruknigaana waxa weeyaan waa wax lagu leeyahay. Marka haddii ay raacdo dad fuqaada oo lagu kalsoon yahay oo magaranaysaa meeshaan ka raacdo, waxa weeyaan xajka waa wax lagu leeyahay iman kara, laakiin xaj tadawuc ah oo sunno ah iyo mid magaranaysa wax kale ma aadi karto. Laakiin waxa weeye rukniga waxay ku gudan kartaa inay dad wanaagsan oo thuqaada ay raacdo. Culimo u shardinaysaa waa jiraanoo la shardi masalanba kumaba waajibin haddii aysan haysan muxram aysan haysan, laakiin waxa weeyaan waxaa ka xoog badan in gabadhu ay xajin karto haddii ay magaranaysaa ay heli karto.
Hadda marka ma odhan karaa Ma odhan karaa marka Nafiis haddaan hadda la hadalo ajansiyada dadka xajka geeya, ajansi fiican oo dumar wada qaadaya, group oo aamin ah?
Zaad heli karto. Nacam.
Oo haddaa waa raaci kartaa.
Kuwa u tag baan leenahay, kuwa ha u tagto. Marka ayagaa u cadaynaya, qolo walba shiikh baa la socda ajansiyada.
Waana guruubyo dumar ah oo gaarayo.
Guruubyo dumaraa la socda, waa dad badan. Marka qolooyinka guruubyadaas iyo shiiqa la socda waxa weye isagaa tartiibta iyo waxoo dhan kuu sheegaya. Marka wax dhibaataa kuma jiraan. Waxa weye waa rukni min arkaan alislaam. Marka rukniga inaad gudatidna waxa weeyaan cidna uga aaba yeeli maysid, waxa weeyaan waa rukni weeye.
Waxaan gabadha Fawziya ah su-aasheeda haddaan si kale u dhigo, waxay tiri hooyaday baa xajiyeysa jimcaha soo socday baxaysaa.
Nacam.
Ciiduna waxay ku aadan tahay Carafana, waxay ku aadan tahay jimcaha ay baxaysa khamiista ka dambaysa ay ku aadan tahay. Macnaha waxay haysataaba ilaa mataqaanaa week wax ku dhow bay haysataa xagga joogaysaa. Markaas si dadku uga faa'iidaystaan, waxay tiri ma cumraysan kartaa? Bal xajku imise u kala baxa horta dadka xajiya, imise qaab bay u xajiyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo adoo koobaya.
Xajka waxa weeyaan saddex qaybood weeyaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa masalanba tamatuc baa la yidhaahdaa. Dadku halkaanay ka tegayaan, way cumraysanayaan. Markay cumraystaan oo cumrada gutaan oo dawaafaan oo ay magaranaysaa sacyiga sameeyaan oo tinta ay gaabsadaan, markaasay xalaaloobayaan oo magaranaysaa dharkoodii caadiga ahaa qaadanayaan. Waxa weeyaan wax alla wax walba u xalaal yihiin. Markaa kabacdi bay meeshooda iska meeshay doonaan joogayaan, meeshay doonaan tegayaan. Markii ay magaranaysaa sagaalka, toddobada, sideedda habeenka ah, sideedaas marka yooma tarwiya ayaa Mina la aadaya. Markaa Mina la aadaya ayay xajkii markaa magaranaysa ay xiranayaan. Tamatuc baa la yidhaahdaa oo waxa weeyaan neef baa un ayay qalayaan oo hilib neef bay qalayaan. Waxa weeye waa tamatuckaas.
Kaas waa qaybta koowaad.
Kaas waa qaybta koowaad. Waxa weeyaan waxaa jira qiiraan wax la yidhaahdo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkiisuba qiiraan buu ahaa. Yacni inkastoo rasuulku asxaabtii u amray inay tamatuc sameeyaan oo ay xalaaloobaan oo ay inuu rasuulku uu sameeyey oo amray, laakiin asagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajiyey hal xaj buu xajiyey, halka xaj wuxuu ahaa qiiraan buu ahaa. Marka xajkii iyo wuxuu israaciyey iyo cumradii ayuu israaciyey. Waxa weeyaan markii uu tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dawaafay. Markuu dawaafay, dawaafulquduum baa la yidhaahdaa, wuxuu magaranay sacyi buu sameeyey. Ma uusan rasuulku calayhi salaatu wasalaam tinta iskama xiirin oo ma uusan xiiran. Waxa weeyaan sidiisiibuu ku joogay. Carafuu tegey. Carafo markuu tego kasoo noqday oo Musdalifo seexday oo Mina yimid oo dhagaxii tuurtay oo xalqis, markaa kabacdi uu xalqigii sameeyo, tinta xiirtay. Marka kaasna waxaa la yidhaha waxaad israacisay cumradii iyo waxa weye Waa isdhexgelis, alcumra walxaji yani macan.
Xajkii waa isdhexgelis.
Isagana dhiig baa laga rabaa inay wax qalaan baa laga
Inuu wax qalaa laga rabo, wax qalid baa laga rabaa asagana.
rabaa. Midda saddexaadna?
Midda saddexaad waxa weeye ifraad baa la yidhaahdaa, xajka keliya weeyaan, xajka keliyuu gudanhayaa, cumra kuma jirto, ama markaa ka bacdi ha cumraysto ama markuu doono ha cumraysto, laakiin xaj keliyuu niyeysanayaa. Xajka markuu niyeysto waxa weeyaan dawaafulquduum, sacyi, ma garanaysaa, wuxuu tegayaa Carafu aadi, Carafo ka soo noqon, marka ka bacdi beyta wuxuu ku dhammaynhayaa, marka dawaaful ifaadu ku dhammaynhayaa Carafo kadib.
Carafo. Carafo kadib.
Marka xajkaas ifraad baa la yidhaha asaga, ma garanaysaa, cumra kuma jirto. Marka gabadhan hadday leedahay waan daahaynaa, qolada horta xamlada la socota ayaa taqaana. Haddii ay daahayaan waxay ama qaadanayaan ifraad bay qaadanayaan ama waxay qaadanayaan qiiraan bay qaadanayaan hadday isleeyihin waa daahaysaa. Haddii ay Madiine ka gaaraan oo Madiine intay degaan oo Madiine ka cumraystaan oo marka intay cumraystaan ay tamatuco sameeyaanna, taasi waa gooni iyaduna. Laakiin waxa weeyaan waa labada saddexdaasa un loo xajiyaa.
Adoo marka soo koobaya, waxaan rabnaa inaan dadka fursad kala siino.
Marka
Gabadhay gabadh Umu Nadiir ahayd oo ninkeeda khayrka kula dagaalaysay salaadeeda, maxaa kula talin lahayd inay
waa gabar khayr qabto weeyaan oo ahlu khayra oo wanaagsan, laakiin haddii ninkuna anagu ma oran karo diintu ka baxay ma oran karo.
khayr ba
Marka waxaad yeelaysaa, ma garanaysaa, waani oo dadka u sheeg, oo dadka ma garanaysaa ehelkaa iyo cid walbaba u sheego, culummada kula joogta u sheeg, oo waxaad tidhaahdaan qofkaas waxa weeyaan sidaasuu samaynayaa.
culummada kula joogta iyo
Marka waxa weeyaan haddee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu asaga hanuuniyo oo diinta ku hanuuniyo, waan u ducaynaynaa, adiguna u ducee.
inuu hanuuniyo una ducee.
Waani ma ahan diintu cunfi ma ahan iyo ma garanaysaa isqabqabsi ma ahan iyo nacalaa kugu yaala ka kaco salaada tuko. Waxa weeyaan waa addiinu naseexa, waa in laysugu naseexeeyo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Walaalow tukodhe, waxa weeyaan salaada waa lagugu leeyahay, guriguna waa noogu nuuraya, khayr baa ku jira salaada tukodhe. Markii au tukado marka haddii uu masalan Ilaahay baa soo hanuunin kara, adigu qasab kuma hanuunin kartid, annaguna kuma hanuunin karno.
Waqtigii baa sheekh gabagaba. Marka fursad waxaan siinaa maaragtay dhowr laba qof. Qofka markaas ugu horreya. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam walaal.
Haa, magacaa walaale?
Walaal, xaawala dhaabro maxaan bakaasoo wacaya.
Haa xaawo, su-aashaada.
Walaal, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo marka oo xajka xoolaha la qalo, ma dadka xajka jooga basaa laga rabaa mase dadka qofka meel kastuu jooga waajib bay ku tahay intuu neef barayo maal markaas oo xajkaas weyn ama maalinka ciidda before?
Ha. Ha. Ha, waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah. Nagala soco TV-ga insha Allah. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaalay, magacaa?
Farxiyaa la yidhaahdaa.
Haa Farxiya, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan iska wacaa Nairobi.
Haa, su-aashaada soo daa Farxiya.
Haa sheekh, waxaan weydiinaya walaalow, hooyaday jirto, wayna awoodaa inay soo xajiso, laakiin ma haysato qof maxrame oo wadaayo. Marka ma u suurtageli kartaa inay soo xajiso? Waana qof weyn oo maamo ah.
Okay. Waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah. Inkastoo su-aashaadu ay la xidhiidhay su-aal hadda ka hor ahayd, haddii ay jiraan ajensiyaal ka jira Nairobi oo dad muslimiin oo fiican ay leeyihiin oo dadka xajisiiya oo aamin ah, macnaha markaa way mataqaanaa sheekhuna uu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magaca?
Magacayga Ubax baa la yidhaha walaal.
Haa, xaggeed naga soo wacaysaa Ubax?
Walaal, Bristol baan kasoo wacaya.
Su-aashaada?
Su-aashayda waxa weeye, waxaan rabaa in soomo 10 cisho miyaa la soomaa mase 2 cisho bishan oo 17-ka noo dhalanaysa insha Allah sagaalaadka?
Haa, laba macnaha inta beriya la soomana ogaataa rabtaa?
Haa, inta beriyo la soomo inaa ogaadaan rabaa.
Haa, sheekhaa kaaga jawaabi doona insha Allah. Nagala soco TV-ga insha Allah. Sheekh Xuseen, haddaan u laabano gabadhii Xaawo ahayd oo naga soo wacday Birmingham, waxay tiri xoolaha la qalayo ma dadka xajka adun baa qalay mise qof kasta waa laga rabaa inuu qalo?
Nacam. Nacam. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa kala gooni weeyaan. Midna udxiya la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaha hadyi baa la yidhaahdaa. Udxiyada waxa weeyaan waa midda magaranaysa cid walbaba inay qashaa ay sunno tahay, cid walbaba inay qasho ayaa sunno ah. Oo waxa weeyaan haddaad meel kastaba jooga, waxa weeyaan neef baad qalaysaa ama waxa weeye.
Sheekh, sunno miyaan halkaa la odhan karin ba waajib bay mar noqonaysaa qofkii sica Ilaahay siiyey oo aan udxaynin? Nabigu xadiidka axnaafta
Maya, adigu hadda wax sunna anagu, wax sunna anagu waajib kama dhigi karo annagana agteeda, annagana sunnay noo tahay.
oo culumaa ka dhigtay axnaafta.
Marka adinku haddaad leedihiin ma garanaysaa, haddii udxiyaan ururinaa, ma garanaysaa adink marka
Maya, udxay kasi kowba culummada axnaafta masalan Waajib inay tahay qabaan.
Marka waxa weeyaan adigu waxa weeye sunnay noo tahay, annaga madhab baan nahay, madhabkaygana waa sunno in magaranaysa udxiyada la qalo. Qofkii Nebi Maxamed baa wuxuu gowracay wan gowracay, markaasuu yidhi waxaan ka gowracay aniga aalu Maxamed walmuslimiina jamiican. Qofkii aan heli karin, yani waajib haddii la yidhaha qof walbay ku waajiba, qof walbay ku waajibaysaa.
Qofkaan heli karin dee kaan heli karin macnaha lagama hadlayo.
Marka qof kasta oo muslima anaa ka gowracay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani
Xadiiskii nabigu uu yidhi qofkii Ilaahay uu siiyey sico maal ah oon udxiyaynin, uu nabigu yidhi ma taqaannaa xadiiskaas muxuu noqonayaa qofkii awood leh?
marka adigu calaa kullin waxa weeyaan qof hadda magaranaysaa tahdiid ma ahan, magaranaysaa amarna ma ahan. Marka waxa weeyaan haddii qofku heli karo waxa weeyaan inuu gowraco oo uu ka gowraco magaranaysaa usradii iyo magaranaysaa familkii inuu ka qalo, waa udxiya la yiraahdaa, oo taas waxa weeyaan adaaxi baa la yiraahdaa. Meel walbaa lagu qalaa oo meel walbaa masalan meel walbay taallaa, masalan masaakiintaa loo diraa, ajensiyaashaa loo dhiibaa, adiga waa la qalaa.
Xanafiyiinta
Qola magaranaysa odhanaysa waa dad yidhaahdaan waa waajib yidhaahdaan. Waxa weeyaan adigu waxa weeyaan madhabkaaga iyo sida aad tahay iyo xaaladaada adigu fiirso.
xanaf
Marka taasi waxa weeye adaaxi weeye. Midaan hadiga waxa weeyaan waa mid magaranaysaa waajiba, damul waajib waxa weeyaan waa waajib.
waa waajib iyada.
Qof tamatucay baa qalaya, qof iiraan sameeyaa qalaya, qof masalanba in gefay oo magaranaysaa akhdaa sameeya. 10 shay baa jirta oo xajka markii la gudanayo aan la samayn karin oo xaaraama. 10kaas hadda aad mid kamida aad gashid, waxa weeyaan inaad wax qashid ood dhiig gowracdid ood wax gowracdid ayaa waajiba.
Sheekh Xuseen, adigoo raalli ah, culummadeenna fuqahada ah markii laga hadlayo zakada sakaatu fidriga ah, Shaaficiyada iyo culummada axnaaftu waxay qabaan in lagu bixiyo raashin inay tahay sida fadliga badan ee sunnada ah. Axnaafta iyo Maalikiyada, xanaabilada.
Axnaafta horan xanaabilada nacam
Laakiin xanafiyadu waxay qabaan in lacag lagu bixiyo, maxaa yeelay iyadaa masaakiinta u nacf badan.
nacam
Kaasaa la wada qaatay oo culummada o dhan fidyoodaan.
nacam.
Hadda mayna kula qumanayn haddii baahidii badatay iyo dhibkii in ra'yiga axnaafta xanafiyada la qaato oo la yidhaha udxiyadu waa waajib si dadka mataqaana ay u gaadho. Macnaha maxay tahay marna loo dhahayo anfac lilmasaakiin ha la qaato, haddana aad u leedahay sunno weeye, anu madab baan haysanaa, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Maya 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 maya, waxaan Ilaahay waajibin horta waajib kama dhigi karti adigu.
Haddi waa
Ra'yi sheekhna weeye, ma garanaysaa waxa waajibka ka dhigay. Marka qolo badan jamhuurulculamaana waxay qabtaa inay sunno tahay. Marka ma ahan, ma garanaysaa, annagu inaan idhaahno waxa
anfac lilmasaakiin mayna noqonayn macnaha.
anfac lilmasaakiin. Xataa sunnada haddii qofkaan sunnaysto oo uu udxiyo gowraco anfac lilmasaakiin, laakiin waxa weeyaan anagu qof haddii la yidhaha waajib weeye, yani dad badan baan la iman karin oo dad badan baa magaranaysa iyagoo haysta xataa aan waqti u heli karin. Marka ma ahan, magaranaysa, inaan
Gabadhii Farxiya oo naga soo wacday Nairobi, hooyadeed waxay tiri way awoodaa, laakiin waa qof weyn oo waalida wax kaxyana ma haysato, maxaad dhihi lahayd?
wax ciday u baahan tahay ma jirto. Haddii dad tegayaba u jiro, ciday u baahan tahay ma jirto.
Oo
Walqawaacid min anisa, marba hadday qof weyn tahay waxa weeyaan cid walba waa u ogoshay, cid u diidi kartaana ma jirto.
Maxram ba iyada lagama rabo.
Maxramba lagama rabo, maxramba looma baahno, iyada loogama baahno. Qof weyn weeye, ciday doontay raaci, rag bay raaci, waxay raaci haween, waxay doonto.
Gabadhii ubax hadda oo iyada naga soo wacday ugu dambeysay Bristol waxay tiri imse beri baa la soomayaa bishan Dulqicda?
Waa intii ay masalanba kari karto ayadu waxa weeyaan 10ka bero hore hadday dad badanoo waxaa jira 10kaba sooma,
Mee 10-ka beri oo uray ka hadlaysaa, 9 beri soom. Mee maalinka 10aad waa ciidi.
dad maalinta 10aad waa ciid, dad soomaa jira, 9 beri soomaa jira.
Axar 9 beri,
Dad waxaa jira magaranaysa maalinta carafadaa sooma. Marka taas ayaa magaranaysa dadku inta badani 90% waxay soomaan carafaday soomaan. Inta dad badan dadna waxay soomaan magaranaysa 10ka sagaalka beri, sagaalka beriba way soomaan.
Sagaalka beri. Marka awooddeeda.
Marka ayada awoodeeda weeyaan, ma ahan wax waajib ah, waxa weeyaan waa wax sunno ah oo ajar fara badan iyo ay ka helayso Ilaahay agtiisa.
Baaraka Allahu fiik. Barnaamijkii waa gabagabaa, Sheekh. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka qaarkii inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Qofka dumarka ah ee xaydka qaba xajkiisu suu noqonaya?
Naam. Xajkiisu wuxuu noqonayaa Caaisha masalan, yani xadiiskii baaba yaa sheegaya oo Caaisha magaranaysa xayd ku dhacay markii magaranaysa ay xajkii magaranaysa niyeysatay oo ay la timid xiraamkii la timid ayaa xayd ku dhacay. Marka wuxuu rasuulku waxaad samaynaysaa buu yiri, dadka ayaad waxaad la samaynaysaa buu yiri maa cadda dawaaf, dawaafka wixii aan ahayn ayaad la samaynaysaa, dawaaf alifaada. Marka waxa weeyaan minay tegi, Minay wax seexanaysaa, wax ka seexan, mabiitu bimina, waxa weeye Carafo ayay istaagi, waxa weeye Musdelifay seexan, wax ka seexan, waxa weeyaan dhagaxay tuuran, waxa tintiibay goosanaysaa oo magaranaysaa wax ka goynaysaa, waxa weeyaan dabxigiibay samaynaysaa. Markaa kabacdi ayay waxay la imanaysaa dawaaful ifaada. Dawaaful ifaadana muddo ma lahan, markii uu doono weeye, markay doonto.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay mataqaanaa sheekheyna Sheekh Xuseen Jaamac Maxamed oo maanta barnaamijkeena mataqaanaa inooga marti inoogu ahaa, su-aalaha daawadayaasha qiimaha badanna ka jawaabayay. Ilahi subxaana watacaala fi miisaani xasanaatiha ka dhigo. Su-aalo badan oo xajka la xidhiidha ayaa jira, marka Ilahay dadka xajka aadina ka aqbalo, kuwa kalena ha waafajiyo inay mataqaanaa ay maalmaha ka faa'iidaystaan.
Aamiin.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan TV-ga Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtageli weyday inayna soo gaadhaan iyo kuwana daawanaya. Iyo waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaa farsamo yaqaanada barnaamijkan, Saciid Fadhaaya iyo Cabdisamed. Intaan kaa kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan odilla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.